Sheegaynaa adeerow gacaliyow, inanka yare Sacad Muuse laga keenay Ceerigaabo.
Ceerigaabo waa taa la suray calan darwiisheede jamaahiir.
In badan, in badan bay hursaneen Ceergaabo. Ceergaabona la wada deganaan maayo. Cabdi Sugux inanka yaree ciidamada.
Booraman walinaadiya ku nooliya Mudug ayaa Booraman walinaadiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtida qaaliga, waxaa idin rajeynayaa idinkoo faraxsan maalintiisana muuqaalka sinimada aad ku daawo doontaan wax kasta ay ku taa wanaagsan. Ugu horeenba, si aad updatekeena ula socotid oo ah maalintii afar muuqaal waxbuu dhacay, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan la garay, qof kastoo muuqaalka daawanayo yuusan like talaag dhaafin. Waayahay, sida muuqaalka sare kusoo aragteenba, muuqaalka isaga ah waxaa uga hadli doonaa arrinta Ceerigaabo. Ceerigaabo oo ka bilaabatay sheekadii hore uga bilaabatay Laascaanood iyo weliba Boorama. Haddaba meeshaan aa ujeedaan oo calanka Soomaaliya laga taagay waa degmada Ceerigaabo, gobolka Sanaag. Haddaba Ceerigaabo shalayto ayay ka bilaabatay, maanta oo haddana maalin Axad ah xaalad adag halkaas ka taagan. Waxaa umaleysaa in sidii Laascaanood oo kale maalin maalinta ka dambeyso in halkaasi xaalad ay kasii dareyso. Haddaba Ceerigaabo horey Somaliland ugu talinaysay, calanka Somaliland baa laga aqoonsanaa, laakiin dadkii halkaasi ay ku kaceen. Muuqaalkan ugu horeeyo ayaa wuxuu qabsaday baraha bulshada. Sidoo kale Nimcaan Hilaac, fanaanka weyn, ayaa sidoo kaleeto wuxuu soo qaaday hees, waxaana usoo qaaday Boorama oo ayadana maalmaha dhan ay ka taagnay sheekadaas oo kaleeto. Haddaba arrimahan oo dhan waxay kusoo beegmayaan markada xilli 18-ka May ee ka dhimanta keliya 4 maalmood, maadaama maanta taariikhda ay ku beegan tahay 14-ka bisha May. Haddaba marka 18-ka May, maadaama 4 maalin ay ka dhiman tahay, saane xaaladihii ugu dambeeyay magaalooyin badan ay yihiin. Haddaba magaalooyinkaas 18-ka May ma laga xusi doonaa sida Laascaanood oo kale? Laascaanood waa ogna lagama xusaaye, laakiin Boorama iyo weliba Ceerigaabo. Heesta Nimcaha Hilaac uu soo qaaday Boorama ayadan reaction ay ka wada bixi doonaa. Nimcaha Hilaac weli taageernimada ayuu sii wadaa, qoraalada Facebook soo dhigaya ma joojin, isagoo dhiirageliyay shacabka Ceerigaabo kuna dhiiragelinaya inay calanka Soomaaliya qaataan. Ila daawada ugu horeyntooda, meeshaani waa Ceerigaabo, ma aaminaysaa?
Jiic weeye ee jara jilikii darwiishko. Jannaa tagatayee kaca jilikii jiic weeye ee jara jilikii
Yacni goobtaani oo calanka Soomaaliya laga taagayo oo wiilka uu saan leeyahay waa Ceerigaabo waaye. Maxaa sababa marka shacabka inay saa u xanaaqaan? Waxaa sababay kadib markii la sheegay in wiil aqoon-yahan ah oo dhalinyaro ah oo degmadaasi ku dhashtay, ku barbaaray, una dhashtay halkaasi ay toogteen ciidamada Somaliland. Gabadha waxay leedahay marka Ceerigaabo waa magaalada ugu faniisanay leedahay, oo markii laysku qabsado labada qabiilba ay leeyihiin mid walba ka kale uu ku leeyahay martiyaa ku taa.
Ceerigaabo waa meesha ugu faniisan ee Soomaali degto. Waa meesha keliya ee marka dagaal ka dhaco labada beelood ee degaaba ay noqdaan marti. Sababtoo ah marka dagaal dhaco, Hartiguna waxay dhahaan Isaaqu waa marti, hanaga baxaan, Isaaquna waxay dhahaan Hartigu waa marti ah, hanaga baxaan. Bal marka labadaba marti yihiin, yaa meesha usoo haraya? Marka waaye ilmaadeerayaal, runta ma laysku sheegaa? Cid marti ma jirta, meeshooda wada leedihiin. Waxay xaafadi xaafad ugu gudubtaa waa faduule. Kala fadhiya, naga daaya buuqo.
Horta meel walba Soomaalidu markay isku qabsato martiya ka noqdaan labada dhinacba. Meel walboo lagu murmo oo laisku qabsado, yacni qabiil walba qabiilkata wuxuu ku leeyahay martiyaa taa. Had tusaale oo kale Ceerigaabo markii ka bilaabatay, labada qabiilba isku tuureen. Waxaa la leeyahay adaa marti, adaa marti, bax, adaa marti, calanka Soomaaliya ma qaadanayno, adaa marti, calanka Somaliland naga dhig. Waa la isku qabsaday, waa la isku jijiiday, laakiin mar walbo qofkii xoog badan heerka u harayo, ilaan qoraha la isku adeegsanaa meeshaani, qofna qof kale madaxa uma salaaxayo. Dhalinyaradan ee cariirsan ila daawada ayagan.
In badan, in badan bay hursaneen Ceergaabo. Ceergaabona la wada deganaan maayo. Cabdi Sugux inanka yaree ciidamada xune bileyska ah haystay, 300 oo wiil haysta. Waxaan leenahay Ceergaabo lixda wiilee caawa kaa saaray baa weligaana saa kaaga saaraya. Dadkuna guriga way kala bixi doonaanay. Nin walba nina buurtiisiibuu ku noqonaya, nina Ceergaabuu lahaanaya, kaasaana ka taagnaanaya, calan kale ka taagnaan maayo.
Waxaan u sheegayaa inanka yaree inay istabir la yidhahdee la yidhi badho saabaatay halka la keenay.
Iyo kan Sacad Muuse ee layadina Shugux ee la yidhi, iyo odagan Habar Jeclo ee galbeedka laga keenay ee la yidhi Ceergaabo soo foodeeya. Horta Muusow, Muuse Biixow, Muuse Juudaanow, horta Ceergaabo ka dhacday caawa dagaal. Hadalka ii daayay horta. Ceergaabo caawa dagaal ka dhac, ragna ku dhintee, ragna ku dhintee. Haddaba Muusow, waxaanu kuu sheegaynaa waxaad la doonaysa Ceergaabo ka dhace, laakiin waxaanu ognahay annaga caana nagaga daadan maayaane. Adaa Xarshin lagaa doonaya. Waxaan u sheegayaa.
Wuxuu leeyahay wiilkan Ceerigaabo lislama deganaanayo leeyahay, ma la iskula noolaanayo ayuu leeyahay. Mid tali u hanjabaya wuxuu leeyahay lixda wiilow magaalada kuu joogto, 60-ka wiil kuma xoreyn karta magaalada leeyahay. Yacni toos ugu hanjabaya wiilkan dhalinyarada oo isaga reer Somaliland daawad. Wuxuu leeyahay:
Ceerigaabo seeriyo saba reer ku nool yahay ninka saaka moodee sool wey duntee dumi u durbaantumayo. Haddaad silica duurku iyo noloshii sagaarada soo tijaabi leedahay, anna kuma saluugine, mar labaad ha silicdee, hadda saaka foodee, hadda baladba.
Marka la fiiriyo qaabka Ceerigaabo ay ku socoto, waa qaabkii Laascaanood oo kaleeto. Britain waxaana kasta noqonayso in qori la qaato halkaas laisku dhameeyo. Yacni markaa xaqiiqada saxda ah ka hadalna waayo waa kuwa fiirlinyada kale ayagana la daawada bal.
Waxaan u sheegaynaa adeerow gacaliyow, inanka yar Sacad Muuse laga keenay Ceerigaabo, wallaanu annaga nabad ciidana noogu noqonayn. Aniguna ciidan baan waxa weeye u ahay horjoogay, isna ciidan buu yahay. Ceergaabana waxa u hadhay ninkii rasaas bata, wallaanu annaga iyayna shug.
Wiilkan hadalkiisa sidaa ka maqashaanbo wuxuu leeyahay ragna dhinteen. Fiiri, mar walbo laisqabsado horta Soomaalida dhexda qof baa dhimanayo. Hadda banaanbax yaroo Ceergaabo ka dhaco, calan Soomaaliya lasoo taagay, dad baa ku dhamaaday. Fiiri dadkaasi marka maalintii amal aakhiro haddii laisweydiiyo lawar dadkaa maxay ku dhinteen, maxaa lagu jawaabaa? Wax jawaaba ma jirto oo lagu jawaabi karo. Dadkaas waxay ku dhinteen qof og ma laha. Yacni taas waxay ku cadaynaysaa in dhiigga Soomaalida uusan qiimo lahaynba, nafta Soomaalida qiimo ma laha. Mar walba wax micno daree ku baxdaa. Hadda qof calan Soomaaliya soo qaato magaalada ka taagaa loo toogtaad, qofkaas maxaa loo dilay? Qof sheegi kara ma laha. Waayahay, Ceerigaabo waa u duceynayaa, Ilaahay hasamata bixiyaan leeyahay, Ilaahay dhibkaa ka saaraan leeyahay. Mar walba waa ka xumahay dhul Soomaaliyeed dhiig in lagu daadiyo, waa necbahay. Xal kale hal raadiyo aan ahayn qoragaasi. Qodobka labaad, fanaanka weyn ee Nimcaan Hilaac oo aad iyo aad u taageersan in calanka Soomaaliya laga taago Ceerigaabo iyo Boorame iyo Laascaanood ayaa wuxuu hees usoo qaaday Boorame oo maalmaha dhan uu ammaanayo. Qoraaladiisa Facebook xataa halkaan ka aragteen isagoo aad iyo aad u ammaanayo soo sii daayo. Ninkan Nimcaan weligiisba midnimada Soomaalida aad u jeclaa, yacni wuxuu jecel yahay calanka buluugga. Haddaba heesta wuxuu usoo qaaday Boorama. Heestii Boorama durbadiibu saameynaya. Heestaasi oo Boorama usoo qaaday araash ka bixinay la daawada.
Booraman walinaadiya ku nooliya Mudug ayaa. Booraman walinaadiya ku nooliya Mudug ayaa. Nacabka nacabkan ka ilaaliya.
Wuxuu leeyahay Boorama weli raadiyaa, nacabkan ka tidhaa. Yacni dad Somaliland waxay u fasirteen markuu leeyahay Boorama weli raadiyaa, wuxuu ka wadaa ay leeyihiin maadaama Laascaanood ee go'day oo qori qaadato isxureysay, waxay leeyihiin Boorama wuxuu doonayaa ayagana inay isxureeyaan, qori qaataan. Waa sida dadka reer Somaliland leeyihiin. Yacni ninkaa marka la fiiriyana qoraalada oo Facebook uu kusoo qoraayo, reer Somalilandna waa dhibsadeen. Qoraalkan hadda waan daraad halkan ka akhriyay, bal fiiri qoraalkan u dambeeyay uu soo qoray. Wuxuu dhahay: "Cawaale iyo ciidda Boorama, guud ahaanba bulshaweynta reer Awdal, waxaa inoo balana halganka dhanka khawaarijta waqooyi." Marka ninkan reer Somaliland mar walba hees soo qaad ama qoraal uu soo qoro waa daba dhigteenba. Maalmihii hore xiri jiraad Maraykan uu jooga, yaa wax ka qaban karo?
Booraman walinaadiya ku nooliya Mudug ayaa. Booraman walinaadiya ku nooliya Mudug ayaa. Nacabka nacabkan ka ilaaliya.
Boorama weli raadiyaa uu leeyahay, nacabkani waan ka tiraa. Boorama waa magaaladiisa. Nimcaha Hilaac maanta wuu naga xigaa Boorama inuu u heeso, Istaago, wuxuu jecel yahay Boorama ugu dhawaaqo, xaqa uu leeyahay oo ku dhashtay. Ani magaalada ku dhashtay, adi magaalada ku dhalatay, qof kasta meesha ku dhashtay xaqa uu leeyahay.
Dalko dalko naabadaan jeclahay, dadko nagi baan sugaa, Soomaalida noogtayo nidaam heshay baan rabaa. Soomaalida noogtayo nidaam heshay baan rabaa. Dalko dalko naabadaan jeclahay, dadko nagi baan sugaa, Soomaalida noogtayo nidaam heshay baan rabaa. Soomaalida noogtayo nidaam heshay baan rabaa.
Waayahay guys, halkaas kusoo gabeynayaa Ceergaabo markada. Ugu dambeyn ra'yigayga waxaan ku baaqayaa nabad. Aniga iga suginaa dhaho halis dhameeyo, halis dagaalo, calanka Soomaaliya qofkii diiday hala dilo, Somaliland qofka kasoo hala dilo. May, aniga nabadaa ku baaqaya. Ilaahay ummaddiisa kala qaboojiyo. Qof inuu u dhinto calan dartiis waa ka xumay. Asoo calan wato dhaa intaa ka taagaya dhac xabad lagu dhufto. Hadda waxaa loo dilay afar qof ayagoo calanka Soomaaliya ka taagaya Ceergaabo. Dadkaasi qof ii sheegi kara sabab ay ku dhintay ma jirtaa? War calan aakhira ma jiro, aakhira camal baa lagu maraa, ma fahanteen? Insha Allah Gaabo waxay kusoo kordhaa kala socon. Nimcaha Hilaac sidee u aragtaa heesta uu soo qaaday? Muuqaalka muuqaalkiisa xiga ayaa noo balana. Wixii ilaaga commentiga.